عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا.
والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leho lihii inagu awala naga dhigay dad muslimiina. Insha Allahu tacaala muxaadarada tan maanta waxay ku saabsanaa doontaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, yani farista lisfaro wanaaga iyo reebista liska reebo xumaanta, taasoo liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiruba ay ku jirto. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Yacni ha ahaato ama hanilka helo ummad, ummadaasoo dadka u wacdo kheerka, ummadaasoo dadka faraan wanaagga, ummadaasoo dadka ka reebayan xumaanta. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa ayaa ah kuwii adduunyo iyo aakhiro liibaane. Haddaba liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirtaa yani waxi xun inaan iska reebno oo wixii wanaagsana inaan is amarno, maadaama liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiruba ay ku jirto. Xitaa annaga maadaama aanu nahay ummadaha ummadda ugu kheyrka badan, ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan ummadaha adduunka soo mareen ummadda ugu kheyrka badan. Maxaa yeelay haddii marka ummadaha ummadda ugu kheyrka badan, yacni ummadda ugu kheyrka badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay ummadda Nabillaahi Moxamed, waatan Imaamulbuusiri uu dhahayo: lamaa daca Allahu daaciina lidaacatihi biakrami rusul kunnaa akrama alumam. Haddii annaga daacigeena uu noqday oo Rasuulullaahi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, rususha ama makhluuqaadka oo dhan xataa dhe midka ugu fadliga badan haddii uu noqday, baa inagina waxaanu noqonay ummadaha ummadii ugu fadli badan, haddii nabigeen uu noqday makhluuqaadka midka ugu fadli badan. Sidaa daraaddeeda Ilaahay marka markuu anaga nagu tilmaamayey inaan nahay ummadaha ummadda ugu fadli badan, shuruudooyin buu nagu xiray. Waxaa ka mid ah yacni inaan markaasa wanaag isfarno, inaan xumaanta iska reebno, inaan markaasa kitaabka isku dhaqno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Yacni waxaad tihiin ummadda la soo saaro ummadaha ugu kheyrka badan ayaad tihiin. Maxaad ugu noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad is amraysin, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantan waad iska reebeysin, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Saddexdaasa markiinal ka helo baa annaga aanu noqonaynaa ummadaha ummadda ugu kheyrka badan. Haddaba marka saddexdan Ilaahay uu tilmaamay, ahna kheyrka lisfaro, ahna xumaanta liska reebo, ahna in markaas Ilaahay la rumeeyo, haddii shuruudooyinkii la waayo, meesha markaa kheeriyadii oo Ilaahay nugu sheegay meesha way ka baxeysa. Ilan shuruudooyin baa la raacsiiyey. Haddii la yidhi kuntum khayra ummatin, ba waxaa la raacsiiyey ta'muruuna bilmacruuf. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Marka shuruudooyinkii haddii markaas ay ka mid tahay xumaantoo yani iska reebo, wanaagoo lisfaro iyo yacni Ilaahay la rumeeyo, haddii shuruudooyinkii ay ka mid tahay, baa marka waxaa markaasa laga maarmaan ah wax alal wixii xun inaan markaas iska reebno, wixii wanaagsan aan is abano. Marka Yani waxaanu ognahay xilliga hadda la joogo iyo waqtiga hadda la joogo, xaaladda sidii markaas aad iyo aad markaas ay u cakirintay. Yacni odaygii haddii uu cibaadeysanayo, waxaa laga yaabaa wiilashiisii jaagadooda inay u dheer tahay oo aysan cibaadeysanaynin, oo xitaa surwaalaha hadda socdaan oo markaas yacni oo yacni coorada xataa banaanka ka taalo, qaarkooda yacni xataa cajarada xataa laga soo jeexjeexay surwaalada markaad fiirisid. Gabdhihii waa kaasoo labis aan u habbooneyn waa tan ay soo qaadanayaan. Aabihiin waxaa laga yaabaa 24 sac masjidkii inuu dhex joogo, ilmihiina sidaas inay ku dhaqmayaan. Haddaba marka meesha marka waxaa ka baxay kheeriyaddii markaas Ilaahay inugu tilmaamay, waan ka baxeen haddii shuruudadii aan ilaaliwaan. Marka aabbahaas ilaan ilmahan oo sidaan u dhaqmayaan xagga dhalinyaradu min gabdhaha waa wiilil, yacni waxaa dhalay waalid baa dhalay. Xumaanta ay sameynayaan gabdhahaasa dharka isku dhedheg soo gashtaan, yacni meelaha markaas yani social media ama baraha bulshada, iyagoon markaas yani oo xataa oo sidii diinta aan ogoleen oo kaleeto isku yani isku soo dhigayaan. Kulli waa la dhalo, waalid bay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeeda haddii laga aamuso, horta shuruudadii kheeriyaddii meesha way ka baxaysaa. Haddana waxaa imaan kara cadaab baa imaan kara, waxaa imaan kara cadaab baa imaan kara. Ilaan xumaanta haddii laiska reebin oo wanaagga lais amri waayey, meesha waxaa imaan karaa wax walbo markaasa dhibaata ayaa imaan kara. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushakana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min fayadcuunahu falaa yastajiibu fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum." Nabiga wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Allihii aniga nafsadeeda awooddiis ay tahay baan ku dhaartay, waad amreysin oo waad amreysin wanaagga, waad amreysin, waad reebeysin oo waad reebeysin xumaanta xaggeedana waad iska reebeysin. Haddaadan sidaas sameynin, waxaa dhici karo ama soo dhowaan karo ina markaasa Ilaahay ciqaab oo idinku soo diro, ciqaabtoo Ilaahay xaggii ka imaad. Intaa ka bacdi waxaa laga yaabaa Ilaahay inaad tuugtaan, fatadcuuna, Ilaahay inaad barisaan oo falaa yastajiibu lakum, oo Ilaahay uusan ajiibin ducadiina, wax alaal waxaad weydiisiin nala siin. Marka ducadoo la ogolaanin ama ducadoo laiska ajiibin waxaa keeni karaa yacni xumaanta markii laiska reebo waayo oo wanaagga lais amri waayo, taa baa keeni karta xitaa ducada xataa laiska ajiibin. Marka haddii uu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu ku dhaartay in markaas wanaag aan is amarno, xumaantan aan iska reebno, haddaan iska reebi waanin Ilaahay inuu ciqaab kasta uu keeni karo. Intaa ka bacdi haddii Ilaahay aan barano, xataa baryadeena aan la ogolaanin. Xadiiskan sidaa buu tilmaamaa, ikhwaani fillah. Marka meesha xadiiskaasin waxaa werinaya Imaamu Tirmidi, waana xadiis xasan ah. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay wax kastoo xumaan ah inaad ka reebtid, yacni qof walbo markaas adiga ehelnimo markaas kugu aadan ama qof walbo ehelkaada ah, xumaanta inaad ka reebtid baa loo baahan yahay. Xitaa guud ahaan baab laiska rabaaba xumaanta, yacni in laiska reebo guud ahaan, yacni guud ahaan baaba laiska rabaa qofka muslimka ah xumaanta inuu markaas reebo. Marka matalmalbo kuwa markaas adiga ehelkaada xumaanta inaad ka reebtid matalmalbo, guud ahaan baaba laiska rabaaba xumaanta in laiska reebo. Marka sidoo kale haddii xumaanta laiska reebin inay markaas dhibaata ay tahay. Meel kale nabiga wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar aw layuusadanna allahu calaykum, yani calaykum sharaarakum fayadcuu khiyaarukum falaa yustajaabu lahum." Yacni nabiga wuxuu yidhi: xumaanta waad reebeysin oo yani wanaagga waad faraysin oo waad faraysin, xumaantin waad iska reebeysin oo waad iska reebeysin. Haddii aad samey waasaan, Ilaahay wuxuu soo diraa dushiina kuwiin idinku sharta badana. Ilaahay inuu soo diraa dad oo markaas idin dhibo baa markaas nilku soo salada. Intaa ka bacdi fayadcuu khiyaarukum, mar kuwiina doorka ah oo akhyaarta ah oo culammada ah oo waaweyn bay Ilaahay baryaayaan. Markaasaa falaa yustajaabu lahum, baryadooda lama ogolaan. Waayo waktigii hore ayaaba baashi sii halaabto, markii hore ayaa markaasa wixii lis amray liska reeba liska reebin. Sidaa daraaddeeda khiyaarkii haddii markaasa baryo ayo nooc Ilaahay ay baryaan liskama ogolaan, sababtoo ah markii hore markaa yacni xumaantii liska reebi waay, wanaagii lis amri waay. Sidaa daraaddeed marka intaa dhan markaas waxaa laga helaa reebista oo yacni Haddii markaas laiska reebi waayo xumaanta oo wanaag lais amri waaye, dhibaato fara badanaa meesha ka imaan karta. Marka si kastaba ahaatee, liibaanteena adduunya iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirtaa inaan wanaagga is amarno oona xumaanta iska reebno. Dadkaasina markaasa waa dadkii markaasa mu'min oo markaasa Ilaahayba uu ku tilmaamay oona Ilaahay ka ballan qaaday aakhiro jano markaasa inay helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat wayudiicuuna Allaha warasuula ulaa'ika sayarxamuhum Allah." Mu'miniinta qaarkooda qaarka kale ayay xiriir yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar." Waxay isfarayaan wanaagga, waxayna iska reebayaan xumaanta. Ugu dambeyn Ilaahay aayadda wuxuu ku yidhi: "Ulaa'ika sayarxamuhum Allah." Kuwaas waa kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisan. Naxariista marka waxay ku jirtaabo yacni wanaagga lisfaro, xumaanta liska reebo. Naxariista Ilaahay markaas baa la hela. Ugu dambeyn aayaddaas aayadda xigta Ilaahay wuxuu ku sheegay ama ugu ballan qaaday mu'miniinta: "Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar." Yacni ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday janno, yani jannaad oo tajrii min taxtiha alanhaar, oo hoosaskeeda ay marayaan webiyaal. Marka si kastaba ahaatee, ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay xumaanta oo markaasa lagu dhaqmaayo in laiska reebo oo wanaagga lis amro. Dhalinyarta oo aad iyo aad usii halaabeen baa waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay wax ka qabtaan, min gebdho wa wiilil. Yani dhaqamada lagu dhaqmaayo oo khilaafsan sharciga Islaamka oo diinta Islaamka wax walba kasoo horjeedo baa loo baahan yahay, ikhwaani fillaahi, in laiska reebo baa loo baahan yahay. Qof walba ayaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay inuu munkarka joojiyo, maadaama xadiiska Nabigu u ahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Marka in shaa Allahu tacaala muxaadaradan meeshan baanu kusoo gaabanaynaa. Inta ka horeysan ha dadaalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.